Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga TPLF ayaa baaqi ugu cuslaa ka soo saaray dagaalka ka socda dalka Itoobiya, ayagoo sheegay dalweynaha Itoobiya inay cafis la dalbado, sida ugu dhaqsaha badanna xabadda la joojiyo. Sidoo kale TPLF ayaa baaqaasi waxaa hoosta kaga xariiqnaa in xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay sida ugu dhaqsaha badan 72 saacadood loo qabanayo in ay qoriga dhagaan oo isu soo dhibaan saraakiisha TPLF. Sidoo kale madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay dagaalka ka socda dalka Itoobiya inuu dhan u dhacay dhanna u batay, inuuna yahay dagaal lagu kala adkaaday, asagoo tusaale usoo qaatay magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo. Ayaa waxa uu sheegay madaxa TPLF inay dagaalka lagu kala adkaaday, dowladda federaalka saraakiisha ka socda ee gudaha magaalada ku sugan iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo kooxda kale ee maleeshiyaadka la baxday Fana inay sida ugu dhaqsaha badan iskugu soo dhiibaan, ayagoo ku sheegay hadday magaalada gudaheeda ku dagaalamaan ama derbiyada iyo dukaamada dhexdooda inuu shacabka khasaara soo gaadhayo. Sidoo kale shacabka ayay ugu baaqeen inuu isdejiyo, guryahooda iyo shaqadoodan si toosa u wato, saraakiishaasna loogu baaqayo inay isu soo dhibaan madaxda TPLF ama saraakiisha TPLF jiida hore dagaalka hogaaminaya. Sidoo kale warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaa sheegay inay gudaha TPLF u gashay magaaladaasi, welina ayna jawaab ka helin saraakiishii halkaasi ku sugnayd. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a duqaymo culus ayaa maanta mar kale dib uga dhacay magaalada Makele, iyadoo la garanaynin diyaaradaha halkaasi ee duqaymaha ka wada. Xalay ayuu muuqaal ka soo muuqday taliska ugu sarreeya TPLF, asagoo la sheegay halkaa uu baaqa ka soo diray inay ahayd xarunta TPLF ee magaalada Makele. Dowladda federaalka duqeymaha culus ee wado iyo baaqa TPLF ayaa aada u kala fog, ayadoo TPLF sheegtay inay dagaalkaasi lagu kala guulaystay. Sidoo kale Kongareska Maraykanka ayaa maanta shir weyn oo xasaasi ah kale dalka Itoobiya, asagoo sheegay dalka Itoobiya inuu u baahan yahay fargelin caalami ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, xoogaga TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo ee baryahanba ay ragaadiyeen dagaalada xoogan ama go'doonka ku jirtay magaaladaas oo usbuucyadii ugu dambeeyey korontada iyo biyahaba ay dowladda federaalka ka jartay, xoogaga TPLF na ay weerarka culus ku hayeen duqeymaha xagga sare iyo weerarada culus ee kale kaga socda geesaha ama daafaha magaalada. Xoogaga TPLF ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba buundooyinka ugu waaweynaa ama difaacyadii magaaladaasi ay ka xidheen maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada federaalka Itoobiya, inay gebi ahaanba burburiyeen ayna iskugu keeneen ciidamadii gobolkaasi ka dagaalamayay gudaha magaalada, qaybta laga maamulo magaalada xafiisyadeeda. TPLF ayaa waxay ugu baaqday saraakiishaasi inayna ku gabanin shacabka gudihiisa ama derbiyada iyo dukaamada dhexdooda ayna ku dagaalamin oo u danayaan shacabka. Sidoo kale TPLF ayaa waxay sheegtay in ay shacabku isdejiyaan, shaqadoodana socdaan, TPLF na ay shaqadeeda gudanayso, TPLF na waajibaadka ka saaran shacabka in ay ilaalinayso oo ahaa inaan magaalada lagu dhex dagaalamin. TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay godoomisay magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku dayeysay in ay iska caabin weyn ku samaysay magaaladaasi. Magaaladaasi ayaa moodaa inay gebi ahaanba ay haawanaysa maanta, iyadoo la sheegaya shacabku inay guryahooda ku jiraan, wax ganacsi oo dhaqdhaqaaqa ama wax dhaqdhaqaaqa inuu magaaladaasi ka jirin. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay sheegaysaa in gudaha ama bartamaha magaalada lagu arkay xoogaga TPLF oo aada u hubaysan oo magaalada xaafado ka mid ah aada u dhexyaacaya. Baaqii xalay TPLF ka soo baxay ayaa waxa uu gebi ahaanba ku saabsanaa in ay saraakiisha gudaha ku jirta ee magaalada bartankeeda joogta ayna xabadda ridin, qoryahana ay hoos u dhigaan, isu soo dhiibaan saraakiisha TPLF. Fikirka dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF qaabka ay wax u wada ayaa hakaafiyo kala dheeri. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo sana jirsaday ayaa waxaad moodaa hadda inuu kusoo urursaday gobolka Axmaarada ama wadooyinka waaweyna u baxa magaalada Addis Ababa, waa caasimada dalka Itoobiya.
Afhayeenka TPLF ayaa mar uu waraysi siinayey warbaahin laga leeyahay gobolka Tigrayga ama warbaahin madax bannaan oo ka howlgasha gobolkaasi inuu dagaalkii Etoobiya dhan u dhacay, TPLF-na ay guulaysatay, hadda laga bilaabana inay Etoobiya isu imani doonto, miiska wada hadalkana wax lagu qaybsan doono. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay calooshu shaqaystayaashii uu Doctor Abiy Axmed soo diray ee dagaalka kaga jira gobolka Wollo, sida uu magac dhabay maleeshiyaadka Axmaarada iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dalka Eritrea, inay gebi ahaanba cagta. Sidoo kale afhayeenka TPLF ayaa hoosta ka xariiqay haddii la jebiyey saraakiishaasi ama gacanta lagu soo dhigo, TPLF inay ujahaysani doonto dhanka iyo caasimada dalka Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. TPLF ayaa waxaad moodaysay habeennimadii xalay ahayd inay warbaahinta aada uga soo dhex muuqdeen, ayagoo la arkaya madaxdooda ugu sarreysa inay dhammaantood warbaahinta live kaga jireen, shacabka Itoobiyana baaqu dirayeen. Hadalka TPLF ayaa meesha ka saaraya dagaalka dowladda federaalka Etoobiya ay ku duqeynayso magaalada caasimadu ah gobolka Tigrayga. Hase yeeshee caalamka ayaa aada u cambaareeyey duqeymaha ka socda magaalada Mekele, ayadoo dagaalka intii ugu cuslayd ay ka socoto gobolka Axmaarada ama saraakiishii ugu sarreysay TPLF ay ku sugan yihiin gobolka Axmaarada. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay iska indhatiraysaa, sida ay sheegeen siyaasiyiinta dalka Etoobiya caanka ka ah ama khubarada xagga siyaasadda, dagaalka TPLF lagula jiro, ayagoo la sheegay inay dhayalsanayaan dagaalka ay TPLF kula jiraan, TPLF na ayba cagta u saaran tahay inay cagta ku dhigto ama ay wajahdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaa waxa uu noqday xarunta dagaalka ee qaaradani Africa ama caalamka intiisa badan uu isha ku hayo. Doctor Abiy Axmed ayaa ugu yaraan dalkani hadda aad moodaa inuu 4 sano madaxa galay inta uu maamulayo, hase yeeshee inuu ku guuldaraysay baacad ammaanka dalka, waa sida ay sheegeen khuburada dalka Etoobiya. Sidoo kale madaxa TPLF ayaa waxa uu meesha ka saaray inuu dalka Etoobiya dagaal xoogani ka socdo oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF. Taliska TPLF ayaa waxa uu sheegay inuu dagaalkii dhan u dhacay dagaal lagu kala adkaadayna uu cad yahay ama oola muuqdo, hadda laga bilaabana wax laga walwala uu jirin oo dalka Etoobiya ka socda. Madaxa TPLF ayaa waxa ugu baaqay shacabka dalka Etoobiya inay isdejiyaan, hadda wixii laga bilaabana laga wada tashani doono sidii loo midayn lahaa dalweynaha Etoobiya, asagoo sheegay dagaalkii lagula jiray xoogaga Doctor Abiy Axmed, hase yeeshee asagu ugu yeedhay caloosha shaqaystayaasha dagaalkii lagula jiray inuu soo dhammaaday, hadda laga bilaabana wada tashi iyo in loo galbani doono midnimada dalweynaha Etoobiya. Sidoo kale Kongareeska dalka Maraykanka ayaa maanta shir xasaasi ah ka yeeshay xaaladda dalka Etoobiya, ayagoo ay xoogaga TPLF mar labaad dib usoo laba kacleeyeen. Maraykanka ayay dowladda federaalka Etoobiya in badani ku eedeysay in ay taageero weyn siiyaan xoogaga TPLF. Maraykanka baaqa ka soo baxa ama shirkan deg deg ah ayaan la garanayn waxa laga soo saari doono, inay faragelin cad dhici doonto iyo inay xabadda la joojin doono oo heshiis hordhaca iman doono. Madaxa TPLF ayaa waxa uu sheegay Doctor Abiy Axmed hadda ciidan difaaca ama ciidan qaran oo dalka Etoobiya inuuna jirin, ay hadda caloosha shaqaysayaal la soo karaysay, sida uu ku sheegay ciidamada Eritrea iyo ciidamo kale oo dalal shisheeye laga leeyihiin in ay isku dayayo inay ku hayaan meesha. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxa TPLF dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya inay ka qayb qaateen dowlado heer caalami ah ama dowlado caan oo la yaqaano, sida ugu dhaqsaha badana TPLF ay soo bandhigi doonto. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.